Ku nool ay ilaaliyaan, ama Mareexaan ha noqdo ama Harti ha noqdo ama Daarood kale ha noqdo, inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waayo iyagaa mas-uul ka ah.
Jibriil, waxaad ku dartaa oo dadkan u sheegtaa khaladka ku jira inuu yahay in waddankan saami qaybsigiisa haddii madaxweyne la rabo, annagu qarin mayno, majority-gaan madaxweynaha ku noqonnaa, sababta kuubada meesha ugu majoritisan, kuubadana wuu israacsan yahay. Inta ka soo hadhana xil ka maqani ma jiro, xilalkii kale oo dhan iyagaa haya. 30-ka qabiil ee meeshan degani waxaa weeye jenaraalada iyo saraakiisha ugu badan Samaroon baale, Akishaale, Ciisaale. New booliskan ay khalad fahansan yihiin. Haddii annaga oo kuubadaha faraha aan ka qaadna in waddankan ummad kale ilaashanaysa, bal horta la qabadsii oo sheekadan meesha ku jirta waa tii Gooja Cadde. Waxaa weeye war ilaa iyo Murursade, Murursadaa jooga, Murursade soo Murursade ma ahayna wiyaa ugu ballaadhana jooga meesha oo ciidanka iyo jenaraaladaba ka midka ah, Sakanilaha wiyuu ahaa.
Ha, horta
Qabiil Soomaaliya degan oo ka maqani ma jiro. Karinlaha wiye, Karinlaha wiye.
Abwan waa karin leh, laakiin adigu inaad hal fahanto weeye.
Warneef wey, warneef.
Wax walba lahaansho wax la dhahaa jira. Hadda markii la dhaho ciidamo keena Soomaalida meesha degan, markay nimanka Absame ay keenayaan kumanaan kun ay keenayaan
Taasi waa kala badnaanshaha.
Haa, marka wax xujadda deegaanka ama ma garanaysaa ha noqoto NFD ama ha noqoto Soomaali Galbeed ama ha noqoto ma garanaysaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Jaadki waa la fasaxay, mayaga haysan kara.
Iyo
Jaadki waa la fasaxay, jaadku soo dhacay.
Fiiri, Koonfur Galbeed hadday noqoto
Jaadka xitaa wax yar jaad badan xitaa uga baan, jaadku xitaa wuu ka baxay deegaankeena.
Abwan, dhegayso, hadday Koonfur Galbeed noqoto, hadday Jubbaland noqoto, hadday NFD noqoto, haddii ay deegaanka Soomaalida Ogaadeen iyo noqoto, dadku ciidamadana way qoran karaan, janannana way noqon karaan, laakiin markii la xisaabtan ay timaado, nimanka Absamaa lagala xisaabtamayaa. Marka aduu saa u fahan maanta wixii Koonfur Galbeed ka dhacaa, Koonfur Galbeed wixii ka dhacaa Lafta Gareen iyo Jarnaal Tuuraa la weydiinayaa.
Meetintaasi waa sax. I know.
Inaad saa u fahantaa.
Abwaan, halkaa aan ka soo gale waa Axmede, waa yarkii gooyada kula falanqayn jiray oo Mareexaane.
Ha, xusi dhow.
Wadankii hadda yarkan hadlay wuxuu yiri Jubbaland iyo Aadan Barre iyo xagga iyo halkan iyo meel kasta. Fiiri adinkoo
Iskaashigu ka hadlaya siyaasadeed.
Jubbaland, haa, may kililkii iyo Jubbaland iyo xataa dowladdii dhexe oo Soomaaliya, prime ministerkeeda iyo xukunkii Soomaalida oo dhan, hadduu NFD yahay iyo hadduu yahay Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya iyo Xamar hadduu yahay iyo wixii oo dhan ba adinkoo haya, maxaa inaad yar tooqa, maxaa u tooqaysaan oo diyaaradihii baan soo duubnay, dadkii baan soo duubnay? Ma waxaad doonaysaan inaad Xabashi noo soo gelisaan? Ilaa dhulkeena iyo Xabashaduna waa isku dhegan yihiin. Waddankii dhan ba idinkaaba xukumee, ama intii calaamad yarayda Soomaaliya ha ahaato ama dhulkii kale ha ahaatee, si deganaansha ku jirto oo goodi uusan ku jirin oo Harti iyo Mareexaan iyo cidna aan lagu tumanayn oo nidaam ama waddanka u xukuntaan.
Arrinta Arrinta ma kaga jawaabnaa in adeer?
Haye.
Waxaa laga dhaadhicin layahay dadkii Soomaaliyeed qaybo ka mid aba, waxaa laga dhaadhicin layahay marka koowaad waxaanu hayno waxay iyagu hayaan ina uu yahay ouna meel jirin. Waxa xitaa khalad nooga dhaca bay naftooda xaqirayaan, waxay ku leeyihiin Xabashidii baa na dishay. Hadda adiga hadalkaaga xitaa way ku jirtaa, ama Xabashi keeno ama sidaa sameeya. Waxaa laga dhaadhicin layahay.
May, waxaan xiganayaa macnaha hadalkaagii hore, waxaan xiganayaa hadalkaagii hore iyo dhalinyarada social media ku jirta. Macnaha hadda Bay iyo Bakool iyo hadda yarkan markuu hadda ka hadlaayo, waa intii kale Soomaaliya ahayd, moogtaha dhankan Mareexaanka iyo hadda laisku xaxabadeynayena, odayaashii Mareexaan shalayna iyo daraadna waa inagii ka wada hadlaynay, inay xaggii jiraanna waynu ognaha, moogtaha. Majeerteena damacooda siyaasadood waynu naqaanaa, oo damacooda siyaasadood waynu naqaanaa iyo siyaasadda Soomaaliya si usoo shaqaynaysa ilaa intii burbur ku dhacay. Arrimahaasi waa arrimo maaragtay dhalasho ah oo dee waana abuuris baa kuri qof walba dhaqankiisa siduu yahay, moogta. Laakiin mar walba cidda majority-ga oo wax xukunta Oo awal kililka iyo NFD bay ku badnaayeen Absame, laakiin hadda Jubbalandta idinkaa xukuma. Haddaad fiirisid Daaroodoo dhan dhulkuu deganaa iyo federaalkii markii loo dhaco, Absamaa gacanta ku haya maanta, ma fahamta?
Inaadeer, waxa waan fahansanahaye, mar annagu dadka aan fahansanayn baa waxaan doonaynaa. Iikaadi, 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 meel qodobka iikaadi.
Ibrahim, siyaasadda Puntland waa fadhidaa, marjicii baa fadhiya, hadalka igu soo xojiya.
Haye, waaye. Inaadeer, waxaan doonaynaa dadku waxa ay fahansan yihiin. Iikaadi, annagu fiiri, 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 meeshii aanu soo dhaafnay, wallaahi been idiin sheegaya, billahi been idiin sheegi maayo. Annaga iyo Isaaqa xitaa waxa weeye dadkan hadda Isaaqa inagu dadban oo aan isla deegaanka nahay oo nimankan Garxajisku ugu tirada badan yihiin, wax aanu qarnigii 19aad aanu ka soo gudubnay bay Soomaalidu moodaa maanta inay barbaranayaan. Annagu adeer dadkan oo iska fadhfadhiya baanu qac jig keestada hidhka qac waxaa weeye haddana caanaha wada cabaynay.
Abwaan Abwaan, Baab igu soo bedel, Baabullahi igu soo bedel.
Iikaadi, iikaadi. Maanta Baabula waa kee? Baabula ma joogee. Dhegaysa marka, cid ma saarayn adeer. Dhegaysa marka, haddaanu cid u goodinayno ama samaynayno, inaan haddaan cid u goodinayno, mar waxaad maqlaysaa ogaadeenow, waxa weeyaan annagii baa waxa naloo dhaliilahayaa dowladda, waxaa laga dhigayaa qabiil ahaan. War dowladdan inaadeer hadda waad aragtaa waaxdaas idoorka maanta ay hartiga istagaalayeen ay degan yihiin magaalooyin buluug ah bay leedahay, welibana hadda aad u koray oo waxa weeyaan kasoo bilow Durya Dheer baa maanta magaalo caasimada ah. Wajaale waa laba daamood oo shalay maxaad dabka uga daminaysa la dhahayay. Halkaas soo mari laynkaas magaaladii weynaha harta Sheekh Xarshin waxaa weeye soo soco Laanqayrtii soco Daroor Gaashaamo gees kale uga bood. Waxaas oo dhan dadka fadhiyaay hal ruux amiyuu hartintu u imaaday uu la soo dagaalamay? Maya. Sababta maxay tahay? Waa dawli xadkaa reeba, waa dawli kala weeye. Maalintaanu isdagaalayna shabaabta, gurmadka ugu weyn ee saadka iyo raashinka iyo waxa la karinaya xaggee ka yimaadeen? Labadii magaalada koobka ku qaaday Daroor iyo waxay ahaayeen. Haddaan kuu daari karaa, no, haddaan kuu daari karaa qiimayntii la sameeyey. Dhaynayaasha iyo shaambooyada gaadiidka ugu badan uu ka imaaday Daroor iyo Baashi bay ahaayeen. Waxaa lagu leeyahay aaway, maxaad magaalada Wajaale usoo daminaysaa? Dee dowlad baa nahay, dabkeeda hadduu kaco. Waxaa lagu leeyahay ogaadeenka ciidankiisi baa meesha maraya. No, intaa aan sheegayna saraakiishoodii iyo ciidankoodii baa maraya. Haddii xaafad xaafad iyo waxan ay tahayna, annaga lamaba soo sheegi karaba goor waxaa noogu dambaysaba inaan isugu duullo. Maxaa yeelay arrintii wax cadaawada ku kala goynaya janaraallo iyo madax iyo dad dowladeynaya halkan joogaba labada cafka ku dhufanaya. Shalay bay ahayd Arab iyo waxaa isku dhacay xaafad reer Saaqa. Haye, New Booliskay baa kala dhex galay xaafadii reer Saaq baa New Booliski laba nin ka dishay. New Booliskina dabada u qabteen, waa soo qabteen. Haye, Arab baa lala jiraayey, Arab bay dowladdii noqotayey. No, waa inay dowladdu marba cidda qaldan mooye cidda kale noqonayso, cidda qaldan mooyaane cidda kaley noqonaysaa. Marka annaga cid uma goodinayne, cid uma goodinayne inaanaan xaafad ahayn oonaan qabiil ahayn oo aanu nahay cagta xaaji iyo akisha xaaji, oo aanu nahay kuubada xaaji iyo waxa weeyaan Hawiye xaaji, xitaa Hawiye xaajiyaa degan, oo aanu nahay Hawiye xaaji iyo Idoor xaaji, oo aanu nahay waxaa weeye mataqaanaa kuubada xaaji iyo waxa weeye Harti xaajiga xitaa meesha degan mid buu nala yahay.
Ibrahim,
Saas waa dawli marka inaanu nahay taa macnaheedu.
Inaad meegaysi inaad baabulahi la soo qabadee dooda kolley waxaan malaya waa dood ballaaran oo dhinac kasta qayb geli kara.
Baabula hadda soo Baabula waa ka hadda ka.
Soo qaba haa. Horta Ibraahimow, horta ninka halkaa ka degayo Sanjabiil sibuu u fahmayo, wuxuu lahaa Garowe iyo dusheeda iyo muxuu ahaa Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo wuxuu sheeganayay faan balaa baa iiga muuqanayay, annagaa xukunna. War meeshaad Garowe ku xukuntid adaa noo sheegaya dusheeda iyo cidaad maamusha adaa noo sheegaya.
Wiilkani Rabaab lama xukumo. Rabaable Adinka magaalada Garowe lagama maqla xadkayga, xadkaan anigu xukumo.
Warada ii kaadi. Warada ii kaadiniyo, Rabaable dowlad baa xukuntay Puntland la yidhaahdo 25 jir ii kaadiniyo. Meesha waxa weeye haddaa waxaad doontaa iskugu sheekeynaysaa.
War Xadkeennu waa xaggee? Xadkeenu min magaalada Garowe dusheeda ahayn.
War hadda ii kaadi dee, hadda hadalka waa kuu soo gabagabeynaya, ii kaadi.
Tuurdibi xaggee ku taal? Tuurdibi xaggee ku taalla? Mataqaana inta Garowe u jirto?
War Tuurdibi xagee ku
Birta dheer ma taq birta dheer birta dheer.
Tuurdibi waxay ku taallaa waa meesha la yidhaahdo dusheeda, muxuu ahaa Galdogobe.
Maya. Gaalkacyan, war Gaalkacyo mise u jira Tuurdibi? Tuurdibi waa lagu yaqaanaa.
Horta
Halkaa.
War Tuurdibi meel baa war bal ii kaadi, ii kaadi. Booq yaa xukuma?
War booq, war booq.
Soo meeshii ugu dambaysay Galmudug maaha?
Ma duushow.
Ka fogow, ii kaadi. Birta dheer yaa xukuma? Soo Garowa dusheedii ma oo Ciise Maxamuud maaha? Ciise Maxamuud yaa xukuma birta dheer?
War hadalkana si horta niyow, hadalka annaga hadlayna. War Baabulahi su u kaadi saaxiib, u kaadi Baabulahi, u kaadi. May inaad mudgal dama inaad de inaadan u kaadi waayahay, annaga hadlayne, hadalka waa ku siinayso.
Habeen baan u soo galay oon hadal
Haddaa lagu soo qabtay ninba hadal u dhamayna, hadal baa nin naga raacay, u kaadi inaad.
Baabul ayow, muudka ii gal, ninkan aan ku siinayo adaaba jawaabta bixinaya.
Waraadha niyow, ma duusha warada muudgal inaadeer waayahay, ma duushaayow inaadeer. Horta waxaan rabnaa hadda waxaa tiri Tuurdibi. War Tuurdibi waxay ku taallaa waa Goldogob dusheeda weeye.
Birta dheer xagee ku taallaa? Garowa dusheeda dhig.
Horta ii kaadi, waradha hadalkaa ku wada, ii kaadi niyow.
Haddee ii sheeg haaye, anugu qofka hadduu indhaha ku qabane, birta dheer yaa xukuma?
De inaadeer ii kaadi, hadalkaan waa ku wada, ii kaadi.
Waan ku dejinaya haddaad sheegin xadka, haddaad qof xaddan diidaya see u sheegay. Birta dheer calanka ka taagan yahay ii sheeg, waa xaggee? Garowa dusheeda maahan? Ciise Maxamuud maahan?
Oo ma waxaad jeceshahay ii sheegaad leedahay aniga? Ma waxaad qalbigaagu jecel yarta inaan kuu sheego?
Maya.
Wax sax.
Haddaba iska daadeg. Maya, wax dastuuri ah oo sharci ah oo waa Garowe 23 kilomitr bay u jirtaa.
Abwaan eeg.
Ciise Maxamuud baana dega, waana reer Xaajigay soo raacaan. Haye.
Horta ma duusho.
Allah
Saas weeya, saas weeye abwaan.
Adeer, intaynaan
Ma duusho, waa ku salaamaya.
Waa runtaa weeye, taas ana xaqiiq.
Waa kaa qaaday inaadeer.
Baabula waa lagu siinayaa.
Inaadeer waxa weeye.
Ma duushaayow, intaynaan horta magaalooyinka aynan isku qabsan ayna kala sheegan waayahay.
Waa bal isugu inaadeer
Macnaha si yaroo koraan rabay anigu
Ninkaasaa kaa hormara, waad qaadatay hadalka ee qaado sida.
Aniga inaadeer ka baxaya. Nin horta waa idin salaamayaa Soomaalida ay daawanaysa. Golahana inuu gooli ma duusho soo golahagi maaha.
Ha, sida inaad
Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nimanka ogaadina si gaara baan u salaamayaa ee aanu isgaranayno.
Salaamu laabta, soo dhow.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa daroodkii waaweynaa. Mar haddaan meeshooda soo galo, daaroodka yaryar hayla hadlina.
Qof kula hadli karaa ma jiro intaan annagaa xukunay, sida.
Waxa weeye horta niyo nimankaas kililka shanaad waxyaalaha ka dhacdhacaya waa maqlaya. Madaxweynihii miirka qabaya Mustafa Cagjar, nimanka annaga dal iyo dowladnimo waa naga dhaxaysa. Dadku maa khiyaaliga iyo dhalanteedkay dee ayay ka sheekeeyaane, anigu bartay u dhimatay.
War bal shalay shabaabtu markay timaada deegaankaagu laxaadku xoogu ka qaatay, bal sheeg shalay markaa 800 madaxa ku dhufanay.
Shalay goorma?
Ayaantii dhaweydee, dhowr bilood ka hor, soo moog deegaanka watii lasoo weeraray ee shabaab ay imaaday ee 10,000 wax ka badan.
Dee soo dowladdii ma difaacin iyo soo dowladdii ma difaacin.
Iyo shacabkii oo isku duuban.
Dowladdu waa difaacday, taasoo dowlad baa la yidhaha, waxna waa qaran dee, waxna ogaadeen baa la yidhaha waa reer.
Hog labadaasaas kaga qaldan marka.
Waxna waxa weeye, laakiin meesha dadka anigu waxaan halkan ugu soo galay oo aan fahansiinaya, warkilka shanaadii dowlad baa ka jirta, kama jira wax reer la yidhaahdaa ogaadeen iyo ha qabsan. Wax reer Isaaq la yidhaahna kama shaqeeyo, wax la yidhaha reer Absamina kama shaqeeyo. Madaxweyney leeday, wasiiray leeday, janalay leeday, ciidamay leeday.
Saami qaybsi.
Leeday. Ha, Al-Shabaab wax iska difaacay Soomaali kililka shanaad baa jira oo hilfaa u raacay maalintii dhaweyto, waa tii la arkayey maalintii dhaweyto. Markaa madaxweynaha miyirka qaba ee Mustafa Cagjar, deniyo ninkii sidiisa ogaadeen u nacayowna aday kuu taalla, kii Daarood ahaan u nacayo aday kuu taalla, kii Kilshanaad ahaan u nacayo aday kuu taalla. Madaxweynahaasi maalintaa dhaweytana guushaa waa gaadhay oo nimankaas waa iska celiyey isaga iyo xukuumaddiisu. Xukuumaddiisana annaguna waa saraakiil waa ku leenay. Madaxweyne ku-xig, madaxweyne la taliyaha
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu waxaanu ka soo baxay Gaashaamo iyo Daroor iyo Rabato iyo Abakor ka soo baxay. Waxa weeye halkaa markaa dowlad baa taalle, ninkii ogaadeen sidiisa u eryanayo dee inaadan u eriyo, ninkii dee Mustafa Cagjar sidiisa u eryanaya aday kuu taalla. Laakiin annagu waxaanu idiin sheegaynaa faataabakda annagu kale ma naqaane iyo ma naqdee. Ogaadeen ninkii doonayo halkaasay yaallaan halkaa, laakiin madaxweynaha fadhiya aanu bixinay, madaxweynaha miyirka qaba oo dowladdu naga dhaxayso oo diintu naga dhaxayso oo dhaqanku naga dhaxayso. War wixii in ma duusho inaadeer daarooda idinkaa dee isyaqaano dee bal u macnayn doona. Annagu wixii Isaaqa markanu la hadlayno eenu ogaadeen ay noqoto, waxaanu ku nidhaha walbal jooga, yaa doonaysaan ogaadiin dee annagana weydiiya, annagaa Garxaajisi. Dadku sidaasay iskugu deegaan yihiin.
Marka ay maadirayaalow, waxaan halkaa u soo galay ninkaa Mustafa Cagjar la yidhaahdo. Weliba waanu u fiirsanay oo dowladdana waanu naqaanaa. Maaha nin qabiiliya, maaha nin in ummadda kala saara, maaha idhaa kane waa Isaaq, maaha mid in jeelogaadeen sameeya, maaha nin ummadda cadiba, maaha mid in Puntlandta cadiba, maaha mid dadka cadiba. War ninkaasi wuxuu haystaa dowlad sharaf iyo karaame iyo cisiba mudan. Niyow, haddaa ogaadeen ahaan dee ula culoobaysaan Soomaaliya, dee ogaadeen halkaas u jooga horta dootanaga waanu doonnaa markaanu doonnay, iyaguna wayna.
War sidii Soomaaliya ay ka soo dhigeen bay rabaan meesha inay ka dhigaan Soomaaliya meeshan, adeerow. Soomaaliya
Waa iga dhan yahay wixii kalena
Laandheer laandheer, aad iyo aad, aad iyo aad.
Arma dushaayo.
Qabyaalad bay rabaan inay ka furaan meesha.
Ma dushaayo, ma maqlaysaa niyo? Ma dushaayo abwan? Horta waa idin salaamahaya oo ninkii Rooble ahaa niyo. Horta gowdhi niyow, dadka horta badankoodu waxyaabo badan ay isku khaldayaa waa jiraan, laakiin dadkii wax fahansiin lahaa, maadaama dee dadkan meeshan degan ee waxa weeyaan ogaadeenkii Absamaha la sheegayo in adeerow dadkan ee dowlad u yahay, aynan dadkan meelahan wada cararaya aynan dowlad soo arag, dowladdanna ay ku cusub tahay, dadkii madaxa u salaaxi lahaa ee wax fahansiin lahaa horta innaga wey horta abwaan, ma garatay? Taa marka laga tago, dulqaadkeedu horta ha la yeesho. Waxa weeye haddaad xil qaado waa lagu xaxaganayaa, eeda aan lahayn baa lagu saaraya. Hase ahaatee qofkii in adeerow ku hor istaaga ee isku kaa qaawiya, anigu waxaan aaminsanahay qofkii isku kaa horqaawiyaba in adeerow dhalfada ha la geliyo. Laakiin haddii qofka siyaasi u hadlayo, uu qodobo ka hadlayo, ha laga dhagaysto. Haddii uunan runta iyo xaqiiqda uunan ka hadlayin, waxa weeyaan wixiisu dabameerays iyo qixi waxa weeye Soomaaliya ka taagnaa. Hadduu deegaanka la rabo in adeertaa hortii waa dhici weyday, haddana dhici mayso. Qofkii raba inuu Qorshaha iyo mashruuca uu ka shaqeeyana isagoo unbaa daalaya.
Thank you.
Daaroodkuna waad aragtaayo haddeer dad badan oo qalbigu jaban yahay oo moodo in la laayayba reerahan dhan ayaa jiro, gabadh iyo wiilba ay ka midaysan yihiin siyaasaddan ee hadda ay wadaan. Taasna u suurtoobi maysee. Muhiimadda waxa weyn madaxa loo salaaxaan anigu laahayniyo sida caadigaa carruurtanna waxa weyn dee aabahood baa tiina madaxa loo salaaxo. Soona dhawaada.
Aad iyo aad.
War abwan, waan ku salaamay, xoogaa baan idinku jiray.
Haa, waa ka qaaday inaad.
Waan ku salaamaya abwaan.
Haa, suldaankaan usii daynaynaa muudka gala dhammaantiin. Suldaan, sii daa.
Ma horta
Marka hore adi waan ku salaamay.
Waa kaa qadnaa, soo dhow.
Ummadda Soomaaliyaana waa salaamay. Waxaanu halka ka leeyahay meesha kelika shanaad kama jirto wax qabaayad iyo waxaas kama jirto. Dadku way wada midaysan yihiin, dadku waxay isku yihiin abti iyo adeer, ma adeer bay isku yihiin, wax kale ma jiraan. Meesha Soomaaliya ma aho dadka colaasha waa la xanuunaysaa. Dee waxay daba ordayaan ogaadeen baa u sawiran. Ogaadeen Ilaahay baa laandheere ka dhigay. Ilaahay baa dee meeshaana majority buu ka yahay. Absamuhuna dee waa dad dee dadka halka ugu badan weeyaan. Marka waxaan leeyahay dee mudaharaadka la iska daayo. Midda kale halkaasi ma dee Soomaaliya 4.5 meesha lagu kala qaadanayay. Marka waxaa leeyahay dee meeshaasi nabad, dadku waa dad wala nool. Dee waxaan u joognaa
Oo guryahooduna nabad yihiin, carruurtoodana laga qarxinin, nin waliba aroortii wixiisa aado. Dowladdu markay halkaa maraysana dowladdiisii wuu yaqaanaa, ma soo tiriyo koradiyaa tahay adu qolomaa tahay kana ma dhaho qofna.
Awgeed dee meesha waa meesha ku dhalana waa ogtahay, dee joogiisugu ahaa dadku si wada noolaayaan waa ogeyd. Cadow kale bay noo weerarar, inagu de cadowyaa inoo hor jooga oo qoomiyado kale ah, kuwaasaan u jeednaaba. Soomaali inagu ma jeednaba, Soomaali ma inagaa u jeedna. Ogaadeen Soomaali uma jeedo ama Absame ogaadeen uma jeedaan, uma jeegaan Soomaali. Qoomiyado kale oo Oromo iyo Canfarba ayaan saa u hor joognaa mar walba, Canfar iyo Oromo inaga hortaaganaya. Marka waxaan leenahay dee meesha halka dadkaas way midaysan yihiin, qoomiyado kale ina hor jooga iyo Oromo oo joog doonaysa dhulkana in dhulkiina qayb qaadato. Marka ha midowno dhammaan oo Absamaheena iyo dhammaan Soomaali oo dhan. Intaas ku soo gabagabeeya.
Waayahay, waxaan ka rabnaa dhinacan iyo dagaaladii update Soomaaliya dhan maanta jaadku waa ka go-an yahay. Waxaa weeyaan maaragtay waxaa jira dhinacii iyo xagga iyo ilaa iyo maaragtay Somaliland, magaaladii Hargeysa ahayd ikaadi dee way baqanayaan, dee way baqanayaan, way baqayaan, sababtoo ah dagaal mar hadday maqlaan waxaa is dagaalay statekiina iyo stateki kalaas dagaalay hadday maqlaan gaadiidkoodii degta kala tuman yihiin. Marka ilaa dowladdu ay hadasho oy damaanad qaado amnigooda way baqayaan oo
Maasha Allah, maasha Allah. Mustafa warta wuxuu u tusay Soomaalida inuu dagaalami karo.
Update-ka iga qabo maqalkay.
Yaa.
Update-ka iga qabo. Qaadkii Soomaaliya qaadka waa ka go'ay dhammaantii, maanta lama cunin.
Gebigiisaba.
Gebigiisa waan lama cunin. Xagga Itoobiyana waxaa laga sheegayaa maca korontadii waa la goostay baa layidhi.
Haa, korontadeedu way soo dhacday. Korontadii way soo dhacday markii hore.
Weligeed bay naga tegi jirtay.
Miyaa?
Ma soo dhicin waar.
Oo korontada hadda shidan ma tii deegaanka unba?
Jananeetaro deegaanku korontay leeyihiin gaara. Dee waa matoorada yaryar hore loo isticmaali jiray wey.
Haa.
Baa ka
Hadde sidii horey
War korontada deegaanka waxba kama tegin, korontada deegaanka way shaqaynaysaa.
Oo hadda korontada deegaanka xagee
Inaad yarow, korontada deegaanka way shaqaynaysaa, laakiin tii internationalka ahayd maaha, waa tii localka ahayd wey ta shaqaynaysaa.
Shaqaynaysaa, waa matoorradii yaryarka ahaa oo dadku barefadka ay u haysteen magaalada korontada.
Dad inaad her ma haystaane koronto dawli amay lahay, korontada hadday timid.
Dowladdu way iska tegi jirtay weligeed, dowladdu weligeed bay iska tegi jirtay.
Awaan horta isdifaacayna kadib.
Kulaha dadku tii yarayda haysteen, ma dad baa koronto yeesha?
Haystaa.
Inaad yar fiiri, korontadan oo aan noo imanin buu deegaanka internetkiisa iyo korontadiisuba shaqayn jirtay, ma garatay? Marka
Wuu tegi jiray layrkan wuu tegi jiray.
Layrka korona intuu tagaba wadanku caadi u shaqayn jiray, marmar buu tegi jiray, intuu qaraaba dhexda marar wax badan laga samayn jiray, webiyaa ku fatihi jiray xitaa. Waxaan xasuustaa mar intuu la tegey roobab intay la tageen meesha maaragtay togow ka soo erergi dooxada erergi intay tirarkii wada jajabisay. Maxaan u weynay dad Jigjiga muraayad ahay, Dhagax Buur muraayad ahayd, magaalooyinka dhan caadi.
Inaadeer aan ku warramo, inaadeer horta deegaanku korontodii biyo laga dhaliyey ma lahayn generator, matoorada maaragtay dee mishiinada waaweyn oo
Hadda Soomaaliyaba biyaha cabtaa, soo Soomaaliya maxaa nal u ah hadda?
Dhegeyso, matooradaasay
Korontada biyaha laga dhaliya, annagu hadda mid biyo laga dhaliyo kalaaman leenahay oo Goday ka timaadee. Dhegayso, waddanka barhkii hadda
meel sare oo ka soo dhacaan ma jidho. Maxaa 70 50-ka bilyan loo galay, lacagtaa loo galay haddii Goday ay leedahay meel la maaragtay?
Inaadeer Goday webigeeda, webiga fiiri, webiga Goday, webiga Goday daynabooyinkii baa lagu rakibay, meesha ay kasoo dhacaan waa lagu sameeyey, bariiskaa qayb ka mid a loo daayey oo ka baxa. Waxaa weeye waa la maalgeliyey, billions baa ku baxday, laakiin waayariskeeda baan dhammaystirnayn oo wuxuu ku joogaa dhexda. Okay, kaa loomaba baahnaba marka. Kaa la'aantiis korontadu in biyo laga dhaliyo uun ma ahane, sida Soomaaliya ay u shaqayso baan u shaqayn jirnay. Matoora waaweyn, warshado wey, waa warshado bay magaalo waliba leedahayoo markaasay isku daraan bahalla sii bacaramiyana waa loogu talagalay oo Sudan oo maarata bahalaha ukumaha waaweyn oo waxaa la yidhahdaa maxaa transformero waaweyn oo marka inta tusaale tuulu soo gelayaa laydhku, tuuladaasi inta ay cunto, tuulada afkeeda bahal kusii darayaa ku yaala, magac buu leeyahay, saasuu u dhisnaa marka.
Ma duushaayow, adigu ma ninkan ku dhahay koronto ma jidho baad wax ka waraysanaysaa? Ilaah waa nala he.
Wani dadka nalka noo damiyaan jecelaa show dadkani jabkeenna unba wareedhe artiyow kaale maan idin wasnay, anu waan la yaabanahay.
Inaadeer horta aan idiin warramno horta.
Niyo maxaan idinku samaynay horta?
Dhibayo horta haddaa dawa khayrka haddaa khayr leedahay idaa ku fariisan lahaa.
Dadaan xanuunsanaya dadaan xanuunsanaya wey.
Annagu macnaha dhibaato aan ugu haysaan horta ma jirte niyo caadi iska dhiga ogaadeen.
Maxaad nalka nooga daminaysaa marka?
Dambe wixii jiraan kuu sheegay xalay, maanta waqooyiga inaan qaad kuu soo gudbin, awalba halkaas ku soo gudbi jiray, waa update baa i weydiisay.
Warabaan waa ku
Maxay hadda marka ii kaadi marka?
Maxay tahay aduu kugu jirta iyo baalkiinta kan ma
Maxay marka had Dee maya, hadda waxaa beentaa ah, bal ii kaadi, hadda generaal baan wiciye, bal ii kaadi, ii kaadi hadda generaal wiciye oo waxaan weydiini.
Ma duushaa, ma duushaa.
Waxaaban weydiinba in korontada iyo nalka iyo waxa ka hadlaysani hee.
Abwan.
Abwan, waxaad weydiisaa koronto ma jidhaa ku dhe, bal weydii.
Abwan, anaa kuu sheegaya, korontadu way joogtaa, waa sidaad sheegaysid, ma fahantay?
Hay.
Dadkani waxay ogyihiin jaadna waa la joojiyey buu ku leeyahy, jaadkiina wuu socdaa, Hargeysa wuu tegey, ma fahantay? Intii ka dambeysay Dhegeyso, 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 intii biyo raaciska, inta biyo raaciska ay dhahayeen intii aan la joojiyey.
Maya, saas maaha, Nuuriyow.
Maxaa tiri?
Qof xoogaala wa maasha annaga kaaga warrama.
Inaad xoogaal maxay tahay?
Annaga kaaga warrama.
Muudka gala.
Xagee ka dabaysay hadda? Waa kana sargaalka telefoonkiisa u dhacay.
Maanta soo dhacday, maanta soo dhacday, maanta soo dhacday. Rag wadanka joogaa nala joogo, maanta soo dhacday.
Waaye.
Marnaba korontadu marnaba maba ka tegin deegaankeenna.
Maya, mar baa tagtay, mar baa tagtay, hal meel ay ka
Inaad ersee uga tegin.
Maya, way tagtay markii horeysa way dambeysay.
tagtayoo Jijigay ka tagtay, Jijiga qayb ka mid ay ka tagtay weliba.
Dowladda Absame la yidhaahdaa meesha
Xagee ka dabaysay adiga? Gaari baa laga dabayn karaa, xataa bateri baa laga dabayn karaa. See wax u fikiraysaa adiga?
Waayahay, horaan u soconaynaaye, ii kaadiya marka hadda waxaan barnaamijkeennii aan ka ilownay waxaan idinka dabageynayaa.
Farsamo hadday xataa dhib ma lahana korontada waa.
Maya, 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 Baabuli baa laga gooyey korontada. Waxa weeye ban baa lagu waxbaa lagu dhuftay korontada, meel baa waayarka la jaray. Laakiin anigu waxaan maqlay labadiiba korontada inuu jaadkuna wuxuu u istaag Jaadkuna wuxuu u istaagay New Booliska maadaama ay dee wadooyinka ay xidheen oo qaab saansaanyo colaad.
Marka waa la samaynayaa dee dowladda korontada
Dee Baabuli oo la isku dagaalay 18 oroma aan ku dilay, soo ma 18 ciidankii Oromada weliba.
Mayo, waa 30. Waa 30.